رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، قال: فصل في باب صلاة أهل الأعذار. قال: فصل: من سافر سفرا مباحا أربعة برد سن له قصر رباعية إذا فارق عامر قريته أو خيام قومه. وإن أحرم حضرا ثم سافر، أو في سفر ثم أقام، أو ذكر صلاة حضر في سفر أو عكسها، أو ائتم بمقيم أو بمن يشك فيه، أو أحرم بصلاة يلزمه إتمامها ففسدت وأعادها، إلى الآخر. قال المصنف رحمه الله تعالى: كتاب كيس المستقنع في أزاد المستقنع في باب صلاة أهل الأعذار، fasalkiisii labaad. Qaala: man saafara, qofkii safra, safaran safar safra, safarkaasoo mubaaxan mubaax ah, yacni aan muxaramna ahayn makruuhna ahayn, arbacata burudin, ay masaafata arbacata burudin, masaafada safarkuna ay tahay waxaa la yidhaahdo burud, yani bariid, afar bariid, halkii bariidba waa gelin socod, maalin gelinkeed baa la socdaa. Sunna waxaa loo sunneeyaa lahu isaga qasru rubaaciya, salaada rubaaciga ah ee afar ragcadood ah inuu soo gaabiyo, laba ragcadood ku soo gaabiyo baa sunno ahoo mashruuc ah. Idaa faaraqa, hadduu baxo oo faaruqo, caamira qaryatihi, qaryadii uu deganaa guryaheeda markuu ka baxo oo ka ambabaxo buu qasrigu u bilaaban karaa. Aw khiyaama qowmihi, ama qowmkiisa Haddii aynan ahlu qaryo ahayn, ahlu khiyaam yihiin, ay baadiye degan yihiin, khaymadahooda markuu u dhaafo oo faaruqo bay u bilaabanaysaa qasrigu. Wa in axrama, lafdigan hadda wa in axrama iyo waxa ka dambeeya oo taqriiban 11 mas'alo ah, 11 mas'alo oo musaafirka koo laasim ku noqonaysa inuu salaadii qasriga loogu baneeyey uu dhammaystirayo, uu tamaam yeelayo, uu inta ka gelaya. Wa in axrama, hadduu xarmado salaadii xadaran isagoo xaadira oo qaryadii weli jira, saafara uu safro oo qaryadii uu ka baxo isagoo weli salaaddii ku jira, hee ay atama haadihi salaa, salaadaas wuu dhammaystiri. Aw ama ma ahee fii safarin, safar buu ku jiray markuu salaada galay, huma aqaama, isagoo weli salaaddii ku jira buu nagaaday, ayadana salaadaas waa dhammaystiraya. Aw dakara, ama wuxuu xusuustay salaata xadarin, salaad ka tagtay uuna tukanoo hilmaan awgeed uga tagtay isagoo xaadira oon safar ku jirin, markaasuu safray, isagoo safarkii ku jira uu xusuustay intuu gurigiisii joogay ounan safrinin inay salaad lagu lahaa, yacni salaata xadarin fii safar, ayadana waxaa ku laasimaysa inuu dhammaystiro. Aw cagsaha, salaadaas cagsigeed, macnaha salaad baa waxay uga tagtay isagoo musaafira, wuxuu xusuustay markuu gurigiisii gaaray oo muqiim noqday, ayadana waa dhammaystiraya. Aw i'tama, ama wuxuu ku dayday oo imaam ka dhigtay bimuqiimin, imaam muqiim ahoo isagu salaadiisa dhammaystiranaya, waxaa ka laazimaya, waxaa laasim ku ah inuu la dhammaystiro. Aw ama ma ahee biman, qof buu ku xirtay salaadii, yashuku uu ku shakiyayo fiihi, ay fii safarihi aw iqaamatihi, ma safaruu ku jiraa qofkaani mise waa muqiim buu ku shakiyey, imaamna waa ka dhigtay, wuu dhammaystiraa salaadaas isaguna. Aw ama wuxuu xarmaday bisalaatin, salaad buu xarmaday, yalzamuhu uu laasimayo itmaamuhaa, dhammaystirkeedu, sida salaadii imaamka muqiimka uu la tukaday oo ku xirtay oo kale. Fa fasadat, salaaddii baa ka burtay marka isagoo salaaddii ku dhex jira, waa baxayoo waa soo weysaystay, markaasuu keligii salaaddii soo celiyey, waa caadahaa, waa soo celiyey. Maadaamuu hadda imaamkii uuna la tukanaynina salaaddu soo celis ay tahay, muxuu samaynayaa? Ma qasri buu u tukan mise maadaama markii hore uu imaamka ku xirtay ay laasim ku ahayd inuu dhammaystiro, wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa. Ayib, halkan waxaan ka gelaynaa fasal la yidhaahdo faslun fii cudri safar, cudurdaarka safarka. Hore duristii horoo baxday waxaan u soo marnay baab salaati ahli alacdaar. Markaan joognay waxaan u soo marnay cudurdaarada salaadu ay isbeddelayso waa saddex cudur. Cudurdaarada salaadu ay isku beddelayso Waa saddex cudurdaar oo shakligeedii lagu yaqaanay ay si isaga beddelayso. Cudurka koowaadi wuxuu ahaa almarad, jiro. Waa soo marnay oo fasalkii koowaad ayaan ku soo marnay. Casharkan casharkii ugu dambeeyey ayaan ka soo baxnay maradkii, ka soo baxnay qofka jiran. Cudurka labaadna waa safarka. Cudurka saddexaadna waa khawfka iyo cabsida, salaatu alkhawf. Marka cudurulmarad waa soo dhammaynay. Cuduru safar ayaa cudurka labaad ah, waa midkaan caawa bilaabayno. Faslun fii cudri safar ayaanu leenahay. Fasalkaani wuxuu khaas ku yahay masaa-isha ku tacalluqda cudurdaarka safarka ku yimid. Salaaddii waxbaa iska beddelaya qaabkeedii hore lagu yaqaanay, waana arki doonaa. Marka musanifku raximahu llahu tacaala wuxuu ka bilaabay man saafara, qofkii safra. Qofkii baa la yidhi, qofkaasi inuu rag yahay iyo inuu haween yahay ma kala socna. Qof allaala qofkii safar gala. Man saafara, qofkii safra, safaran safar safra, mubaaxan mubaax ah. Safarka mubaaxa ahi saddex muu mid noqon karaa: inuu safar waajiba yahay, sida safarka xaj iyo cumro loo safroo kale, ama talabulcilmi loo safroo kale, ama silatu alqaraaba iyo silatu muxuu ahaa biru lwaalidayn loo safrayoo kale, waa waajib. Inuu yahay mustaxab, umuuro kaloo mustaxab ah, xaj sunno ah ama cumro sunno ah ama maaragtay waxyaalo kaloo la mid ah loo safro, waa mubaax, waxaan dhihi lahaa waa mustaxab, waa sunna. Ama inuu mubaax yahay, sida tijaaro qof u safrayoo kale iyo wax la mid ah. Taa unbaa mubaax. Mubaax markii la yidhaahdo waxaa did ku ah waxaan mubaax ahayn oo ama muxaram ah, makruuh ah. Muxaram waa macsiyu u safray, inuu ummad muslimiina soo dhi muslim la fakanayo, inuu macaasi kale iyo dunuub kale uu rabo u safrayo. Marka safaran mubaaxan wuxuu u leeyahay safarka sharcigu uu banneeyey oo ama waajib ah ama mustaxab ah ama mubaax ah, hadduu qofku u safrayo, haa, waa loo ogol yahay, waa soo socdaa khabarkii. Laakiin hadduu safar macsiyo u safrayo, maya, ruksad ma leh. Man saafara, qofkii safra, safaran safar safra, mubaaxan mubaax ah, jawaabtu gadaalay ka iman doontaayo, waxaa loo ruqseeyey inuu salaada gaabiyo, waayo warku. Laakiin intaan ka gaarayno safarkaas mubaaxa ah, markuu safrana masaafada uu safrayahay ay tahay arbacata burudin, afar bariid. Bariidku waa masaafo, waa masaafo. Waagii hore ma jiri jirin waxyaalaha hadda wax lagu cabiro oo dhulka ah, laakiin waxaa lagu cabiri jiray socodka. Halkii bariid waa gelin, maalin gelinkeed, nisfa yowm baa loo soconaya, bariidka kalena nisfa yowm.
Labada bariid waa maalin, labada bariidoo kalena waa maalin, yani 2 maalmood, yani 12 saac iyo 12 saac, saas waaye warku. Culummadu markaa la isku celceliyo afartaa bariid waxay u dhigantaa kilomitirka hadda maanta la isticmaalo 77 ilaa 80 kilomitir bay u dhigantaa. 77 ilaa 80, yani 77, 3 kilomitir ku dar markaas 80 kilomitir, waa iska 80 kilomitir, saasay culammada ku qiyaasaan. Marka masaafo 4 bariid ah hadduu yahay safarku, safarkuna uu yahay safar mubaax ah, safarkaas qofkii safra sunna lahu, waa kaa jawaabtii, waxaa loo sunneeyaa oo mashruuc ah qasru rubaaciyatin, ay qasru salaati rubaaciya, salaada afarta ragcadood ah inuu soo yareeyo, soo gaabiyo. Salaadaha rubaaciga ah ee afarta ragcadoodna waa saddex salaadood, waa duhurka iyo casirka iyo cishaha. Salaadahaas saddexda ah oo afarta ragcadood ah waxaa mashruuca ah qofkaas musaafirka ah inuu meeshuu afar ragcadood ka tukan lahaa oo laba ragcadood keliya ka tukado. Ayib, marka waxay leedahay shuruud, shuruud bay leedahay. Shuruuddii labana waa noo soo hormartay, midna waa kanaa. Goormo weeye markuu gaabinayo? Idaa faraqa, hadduu faaruqo oo ka gudbo caamira qaryatihi, qaryada iyo magaalada uu degan yahay markuu ka dhammaado oo guriga ugu dambeeya uu dhaafo, faaruqo, markaasuu bilaabi karaa. Laakiin intuu qaryadii weli ku dhex jiro ma qasrin karo, waa inuu qaryadii ka baxaa, ka dhammaado, markaasuu bilaabi karaa. Waa hadduu ahlu qaryo yahay. Qaryada waxaa la yidhahdaa waa beledka, magaalada waayo. Aw khiyaami qawmihi, aw khiyaama qawmihi, ama qowmkiisa khaymadahooda, cidda uu la yaallo, uu la degan yahay oo qowmkiisi iyo tolkiisi ila waa la isla degdeg, markuu khaymadahoodii iyo aqaladoodii ka dhammaado. Aqalada reer baadiyuhu dhistaan baa khaymo la yidhaahdaa. Khaymadahoodii iyo aqaladoodii markuu ka dhammaado oo iyadana kara. Idan intaas hadda waxaan ka faa'iidaysanay qof kastoo safra oo safarka uu safrayahay uu yahay safar mubaax ah oon muxaram ahayn, masaafada uu safrayaahina ay tahay 80 kilomitir, waxaa mashruuc u ah inuu salaaddii soo gaabiyo. Salaadaha la gaabinayaahina waa salaadaha afarta ragcadood ah, duhurka iyo casirka iyo cishaha. Amaa maqribka saddexdiisaa la tukanaya, fajarkuna labadiisaa la tukanaya. Haddii uu ka baxo meeshuu ka safrayey, magaalada uu ka safrayey uu ka dhammaado, ama hadduu reer baadiye ahaa qowmkiisii khaymadahoodii uu ka idlaado, ka baxo, ka dhammaado, ka ambabaxo, ayuu bilaabi. Idan shuruudii waa saddex shardi. Shardiga koowaad waa inuu safarku mubaax yahay, safaran mubaaxan ti aan soo. Shardiga labaadna masaafadu waa inay tahay 4 bariid oo aanu niri kilomitir ahaan 77 ilaa 80 kilomitir wey. Shardiga saddexaad waa inuu magaalada ka dhammaado ama khaymadihii qoomkiisa uu ka dhammaado ilaa uu ka soo noqonayo, saasuu u tukanayaa salaaddii. Marka intaas waa fahamnay.
Daliilkuna Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Falaysa ma ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax ismiyahoo dembi ah an taqsuruu inaad gaabisaan min asalaati salaadda aad gaabisaan. Waa salaadahan aan saddexdaahon sheegnay, liajli safar baana loo gaabinaya. Salaadda asalkeedii lama gaabi jirin, sideedaa loo tukan jiray. Safarkiibaa wax ka bedelay oo salaadihii afarta ragcadood waa lasoo gaabiyo, laba laba ragcadood keliya laga dhigay. Waa fudayd Ilaahay u fududaynayo qofkan musaafirka ah. Hadda waxaan gelaynaa marka qofkii musaafirka ahaa oy mashruuc u ahayd inuu salaadihii soo gaabiyo, xaalaad ay waajib ku tahay inuu dhammaystiro isagoo musaafira, shuruudihiina dhammaystiray. Waa musaafir, safarkiisuna waa mubaax, waana faaruqay beledkiisii. Waa musaafir, safarkiisu waa mubaax, masaafadu safray waa arbacu burad, waa afar bariid. Magaaladii waa waafaqay, waa faaruqaan dhihi lahaa. Idan marka waxaa weeyaan isagoo sidaa ah ayaa haddana waxaa laleeyahay laazim waxaa kugu ah inaad dhammaystirtid. Dee marka mawaadicdee la dhammaystirayaa? Asalku waa in la gaa, laakiin mawaadicda qaarkeed baa la dhammaystirayaa. Tiibuu marka gelayaa marka meelihii mawaadicdii la dhammaystirayay qofkoo musaafira. Taqriiban waa 11 mas'alaan u malaynaya, laakiin caawa darsiga yaga mas'ala ayaan ku gaabsanaynaa. Masalada ugu horeysa wuxuu yidhi: wa in axrama, hadduu salaadii xirto, xadaran, isagoo xaadir ahoo gurigiisii joogo, muqiima, magaaladiisii joogaan dhihi lahaa, magaaladiisii jooga, humma markaa kabacdi isagoo salaaddii ku jira saafara uu safro, hee lazimahu litmaamu, salaadaas inuu dhammaystiro afarteedii ragcadooda ku laazimaysa. Say ku suuro geli isagoo muqiima oo magaaladiisii jooga inuu salaadii galo, dabadeedna isagoo weli salaaddii ku jira uu musaafir noqdo magaaladii ka baxo? Say ku suuro geli? Way suuro geli. Waa sidee? Ninkaani waa safrayaa, doonuu ku safrayaa. Doontu waxay ku socotaa webi magaaladiisii dhex mara. Doontiibuu fuulay, weli magaaladiibuu ku dhex jiraa. Doontiiyaa dhaqaaqday, wakhtigiina waa galay, duhurkiibaa galay. Doontiibuu ku xirtay salaaddii korkeedii, Allahu akbar. Intuu salaaddii ku jiray ayaa doontii fakatay oo dhulkii magaaladiiba dhaaftay. Musaafirow galay isagoo weli salaaddii ku jira. Amaba doonta kaba soo qaada, magaaladaba aanu soo noqonno, magaaladaba aanu soo noqonno. Tareenow fuulay, magaaladiisii uu joogaa. Tareenka isagoo ku jira ayaa waktigii soo galay, salaadii buu galay, tareenkiina waa dhaqaaqay. Intuu salaaddii ku jira tareenkii, waa tareemadan dheereeyoo sariica ahe, ayuu magaaladii dhammeedba gooyo dhaafay. Khalaas, marka qofka magaaladiisii jooga oo weli safrin ayuu salaaddii galay. Intuu salaaddii ku jirana musaafir uu noqday oo magaaladiiba waa ka baxay. Muxuu samaynaa? Salaaddii waxay u dhaxaysaa salaatulmuqiim iyo salaatulmusaafir. Intuu salaaddii ku jiray, salaaddii qaybteedii horena muqiim buu ahaa, qaybteedii dambena waa musaafir. Muxuu samaynaa? Ma salaad safara loo isticmaalayayo waa la gaabinayaa mise salaatulmuqiim? Waxaanu leenahay salaatulmuqiima laga dhigaya, wuu dhammaystiraya. Yalzamuhu litmaam, maadaama uu salaada galay isagoo muqiima oon weli safrin. Waxaa weeyaan marka wuxuu ku dhammaystirayaa salaatu lmuqiim. Waa masalada koowaad. Masalada labaad, aw fii safarin huma aqaama, safaruu ku jiray, huma aqaama, markaasuu Uu nagaaday, muqiim noqday. Waa tii hadda aan soo marnay cagsigeedii. Dayaaraduu la dayaaradii hawada kusoo weli magaaladii soo gaadhin ayaa salaaddii ku gashay. Salaaddii u galay, isagoo salaaddii ku jira baa dayaaradii soo caga dhigatay. Salaadda qaybteedii hore musaafir uu ahaa, qaybteedii dambena waa muqiima, magaaladiisii uu soo gaaray. Maxaan yeelaynaa? Salaatulmusaafir miyaan u ictibaarinaynaa oo waa gaabinaynaa, mise salaatulmuqiim baan u ictibaarinaynaayo waa dhammaystiraynaa? Waxaanu leenahay wuu dhammaystirayaa, wuu dhammaystirayaa. Yalzamuhu alitmaamu. Waa masalada labaad oo ay laazimayso inuu dhammaystiro. Masalada saddexaad, aw dakara salaata xadarin fii safar. Mathalan duhurkii ayuu hilmaamay, duhurkii ayuu hilmaamay, gaadiidkiisii buu fuulay, hadduu doon ahaa iyo hadduu tareen ahaa iyo hadduu dayaarad ahaa iyo hadduu bas ahaaba, gaadiidkiisii buu fuulay, waa baxay, waa safray, safaruu galay. Casirkii la gaadhay ayuu wuxuu xusuustay maanta duhurkii inuuna soo tukan. Salaaddii wuxuu xusuustay isagoo musaafira, laakiin waktigay ka tagtay muqiim buu ahaa. Saasuu leeyahy, ow dakara wuxuu xusuustay salaata xadarin, waktiguu xaadirka ahaayoo magaaladiisi uu joogay salaad ku waajibtay oo waktigeedii la jooguu hilmaamay ayuu xusuustay. Fii safarin, fii xaalati safar buu xusuustay, isagoo safar ku jira. Wuu tukanaa marka, ilaa salaaddii la hilmaamo markii la xusuustaa la tukadaaye, safaruu ku jiraa. Ma waxaan leenahay maadaamaad safar tahay salaaddii intaad muqiimka ahayd aad ilowday qasri, mise waxaanu leenahay dhammaystir? Dhammaystir baanu leenahay. Waxaa laazimayo inuu dhammaystiro, ilaa waqtigeedii, waqtigii ay waajibtay muqiim buu ahaa. Waa la fahmaan filaya. Masalada afaraad, aw caksahaa, ay caksu almasalati aluulaa, masalada hadda noo dambaysay, ay dakara salaata xadarin fii safar. Cagsigeeda marka waxay noqonaysaa ay dakara salaata safarin fii xadar. Tii hore waxay ahayd salaata xadarin fii safar, taninoo cagsigeedana waxay noqonaysaa salaata safarin fii xadar, saasay noqonaysaa. Aw cagsahaa saasuu u jeedaa. Isagoo musaafira ayuu salaad hilmaamay, duhurkii uu hilmaamay, casarkii uu soo gaaray magaaladiisii, markaasuu xusuustay maanta salaaddii duhurka inuuna tukan, musaafiruuna soo ahaa. Muxuu samaynaa? Haddana waa muqiim. Ma qasrigii iyo ila markay ku waajibtay musaafir uu ahaayo qasri bay ahayd, laakiin hadda waa muqiim. Muxuu samaynaa? Ma dhammaystiraa oo salaatulmuqiim ayuu u ictibaarinayaa, mise waa soo gaabinaya? Waa dhammaystiraa, waa dhammaystiraa. Yalzamuhu alitmaam, inuu dhammaystiro ayaa ku laazimayso. Wa hada huwa almadhab, madhabku waa saas, madhabku waa saas. Laakiin sheikhan Sheekh Cuthaymiin raximah ullah oo kitaabka leh sharxiisa Asharxu almumtic, shiikha leh wuxuu rajaxayaa inuu salaadii safarka uga tagtay, muqiimba ha ahaado ha soo gaara magaaladii, inuu qasrigeedii u tukanayo. Lakin waa masale khilaafiya. Madhabku waxaa weeyaan waa dhammaystiraa, maadaamuu muqiim yahay waa dhammaystiraa. Ayib, mas'alada shanaad, aw i'tama bimuqiim, ama qofkii musaafirka ahaa wuxuu la tukaday oo ma'muum u noqday oo imaam uu ka dhigtay imaam muqiima. Adoo musaafirahoo socdaad, socodkii waxay kula soo martay meel qaryo ah, qaryadii masaajiday leedahay, salaaddii baa kugu gashay. Masaajidka dadka qaryada deganaa Waa aadaanteen, waa aqimteen, imaamkiiyaa hormaray, dee iyagoo ahlulqarya salaadooda waa dhammaystirayaan. In la tukataad rabtaa oo jamaacada wax ka tukatid, ma la dhammaysane mise meel dhexaad uga hare? May, waad la dhammaysane. Haddaadba qof imaam muqiima oo salaad dhamaystiraya aada la tukanaysid, waad la dhammaystirane, waad la dhammaystirane. Waa laazim markaas inaad salaaddii dhammaystirtid. Masalada lixaad, aw biman yashuku fiihi, qof uu ku shakiyayo ma musaafira muse musaafir maaha, a imaam kuu noqday, maxaad yeeli? Sida badanna waxay ka dhacdaa meelaha ayraboorada ah. Ayraboorada dad badan baa jooga, dad shaqaalaha muqiimiini waa joogaan, dad musaafiriinihi waa joogaan, dad dadka raba inay sagootiyaan oo ka soo noqdaan waa jiraan. Salaadii baa la galay, qofaa hormaray oo dadkii salaaddii tujiyey. Adigu waa musaafirato, waxaad rabtaa inaad maaragtay soo gaabisid, laakiin qofkan salaadda ku tujinayahay ma musaafira mise musaafir maahanaad ku shakisay, waad dhammaystire. Xataa hadduu laba tukado waa dhammaystire, xataa hadduu laba tukado, ilaa markii horeod la gelaysay ayaa shakigu kugu jiray, musaafir qasrinaya miya mise waa muqiim dhammaystiraya? Maadaama shakigaasi ku galay, waa inaad salaaddaa dhammaystirtaa, waa dhammaystire. Aw biman yashuku fiihi. Nacam. Masalada toddobaad, aw axrama bisalaatin yalzamuhu itmaamuha fafasadat wa acaadaha. Aw axrama, wuxuu xarmaday oo xirtay, bisalaati salaad yalzamuhu ay laazimaysoy laazim tahay itmaamuhaa inuu dhammaystiro. Oo maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa midda hadda aan soo marnay oo ahayd aw i'tama bimuqiimin, qof muqiim ahoo salaaddii dhammaystiraya haddaad xiratid, salaadaas in aad dhammaystirtid baa laazim ah. Imaamkiibaad la gashay, wuu dhammaystirayaa imaamku, adigana laazim bay kugu tahay inaad salaadaas imaamka la dhammaystiratid. Laakiin adoo salaaddii dhexda kaga jira ayaad waxaad ogaatay inaadan weyse qabin, waa ka baxday salaaddii, waa tagtay, weysaad doonatay, waad soo weysaysatay. Intaad weysadii ku maqnayda imaamkii salaaddii dhammeeyey, kaligaa inaad tukatay marka noqotay. Haddaan kaligay ahay marka oon imaamkii aanba kaba haray, salaaddii oo aan qasriyo ma qasrina, laba keliya ma tukan karaa? Waxaa la leeyahay maya. Sababtay tahay salaadan aad hadda tukanayso kaligaa icaadaa la yidhaahdaa. Salaaddii kaa fasaaday ayaad soo celine, isla salaaddii kaa fasaadaad soo celine. Salaadaas marka kaa fasaaday laazim waxaa kugu ahayd inaad dhammaystirto, ilaa imaam dhammaystirayaad la tukanaysay. Salaad marka kugu laasimtay dhammaystirkeeda oo aad soo celisay oo fasaad ay fasaaday awgeed aad u soo celisay, soo celintaas waa inaad dhammaystirtaa. Warku waa sidaa. Aw axrama, ama wuxuu xarmaday, bisalaatin salaad buu xarmaday. Yani xarmaday waxaan u jeedaa wuu xirtay, Allahu akbar buu yidhi. Salaadaasoo yalzamuhu ay laazimayso itmaamuhaa dhammaystirkeeda. Oo maxaa laazimiyey? Imaam dhammaystiraya ayuu la tukanayaa. Laakiin intii salaadda lagu jiray fasadad, way fasaaday, batalat, salaaddii baa ka burtay. Siyood bay ku buri kartaa, imaa inuu markii hore una weyse qabin, wa imaa salaadda dhexdeedii inay uga burtay, labadaba waa suuragal. Fasadad, salaaddii baa fasaaday. Wa acaadaha, markaasuu salaaddii soo celiyey. Salaadaas icaadada ah ee la soo celiyey middii hore asalka ahayd oo fasaaday tabac u tahay raace, maadaama middii hore ay laazim ahayd inuu dhammaystiro, icaadadana waa dhammaystirayaa. Weli waa socotaa, waa masaa'il badan. Nacam, oo yani taqriiban waa dhowr iyo toban mas'alo, waa dhowr iyo toban mas'alo. Laakiin waktiga annagoo ilaalinayna ayaanu marka mas'alada sideedaad ayaan ku joojinaynaa.
Saddex mas'aloo kale ama afar mas'aloo kale ayaa ayagana noo dhiman oo umuuraha ah, yani saddex mas'alaa noo dhiman, darsiga dambey noo raaci doontaa in sha Allahu tacaala. Khulaasada darsigii caawa, fasalku waa faslu cudri safar, cudurdaarka safarka oo salaadu ay isku beddelayso. Qofka musaafirka ah safarkiisu hadduu mubaax yahay, masaafadiisuna ay tahay 80 kilomitir, waxaa mashruuca salaadaha muxuu ahaa afarta ragcadood ah laba ragcadood keliya inuu ka tukado, bes ku gaabsado, bes intaas keliya. Waxayna u bilaabanaysaa markuu magaaladiisa ka ambabaxo, ka baxo ilaa uu soo noqonayo buusaa u wadaya. Maadaama asalku uu sidaa yahay, masaa'il waxaa jira xaalaad gooniya isagoo musaafira uunan qasrinaynin ay laasim ku tahay inuu dhammaystiro, oo 11 mas'alo ah. 8 mas'alo oo ka mida waa kuwa marka aan sheegnay, kuwa kalena insha Allahu tacaala dersiga dambe ayaanu insha Allah ku dhammaystiri doonaa in axyaana Allah wa shaaa almawlaa tabaaraka wa tacaala. Halkaasaanu marka joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.